Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Maanta waxaan kuu wadaa warkii ugu farxadda badnaa oo aan kaaga wado ciidamadii Soomaaliyeed oo soo qufmaya oo ku soo qufmaya Mudug iyo Galgaduud. Ciidanka sida gaarkaa u tababaran oo hameenkii la tababaray oo ookiyaalaha ka arka halka kilomitir wata hameenkii, oo maaragtay qoryaha shaamashuutarka waxaan ahayn aan wadan, oo hal guuto ah ayaa lasoo fasaxa. Halkay ku soo socdaan? Halkay ka qaybgeli rabaan? Iyay u socdaan guutadaasu? In adeerow, barnaamijkan qof kasta oo page-kayga ku jira oo YouTube-ka ku jira ha qaado. Haddaad qaadi weydaniyo ayaantan waa kaa caroonaya, dhiikarkii anta igu batay, anigoo dhan iska caroonaya. Qaad, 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 meel kasta geli. Ciidanka sida gaarkaa u tababaran waxaaba lay barayaaba, anigu aqoon dhaaxa umaana lahayn. Gorgor kuwana maalinay u tababaran yihiin dagaalka, maalintii u tababaran yihiin, kuwana waxay u tababaran yihiin hamiinkii. Kuwa hamiinkii u tababaran meelaha cayaar cayaarta looma diro, madaxda yaa loo tababaray iyo dadka waxaa loo maalin iyo hamiin ba u tababaran yihiin. Haa, madaxda iyo dadka maaragtay hogaamiyaasha iyo meelaha sirdoonkooda oo halistiyaa lagu talagala iyo meeshii la raba in loo daato ayaa lagu talagalaa. Hamiinkiyaana la tababaraa lay barayaa. Nimankaas ayakaa hal guutaa oo meelay Xamar uga sugnaayaan aan ogeyn alla soo fasaxa. Horta niyo dhowr marna ciidamada waa ka hor dhacay ayagoon soo gaarin meeshay usoo socdaan, ceebayna igu tahay. Laakiin farxadahaasoo kale anu santuuq maaha, ma qarin karo, ma qarin karo. Farxadda adduunka wey. Qawaariij ninkii layn lahaa oo baabi'in lahaa anugu qarin maayo. Geerida iyo ninkuna waa wada dhasheen, waxba ma kala qarin karo anigu. Sir ciidan iyo waxaas iskeylo. Sir ciidan waxaan u aqaanaa qawaariij inta sir laga soo helay la weeraray oo la qaramsadaan u aqaanaa, laakiin ciidan meel maraayo sir ciidan uma aqaano. Iskeylo. Ciidankaasaa waddada kusoo jira, hal guuto wey. Meeshaasay marayaan ku dhihi maayo, laakiin anugu bartay marayaan aan aqaanaa. Saacadda aan hadda aan kula hadlayo halkay usoo socdaan? Mudug iyo Galgaduud mid ka miday usoo socdaan. Kuu sheegi maayo xataa meeshay u socdaan, laakiin maalintaa Mudug iyo Galgaduud ka aragtid xil guntada inuu kuu soo tabiyey 3 maalmood ka hor aad ogaan doontaa. Hal guuto weeye, waa guutada ookiyaalaha amiinkiya wadata oo wadata diyaaradaha droniska oo 15-ka kilomitir, 10-ka kilomitir wax ka saamiya, oo wata qoryaha shaamashuutarka oo liifka keliya lagu rido oo aad ku tooganayso qofka 1 kilomitir aad ka tooganaysid. Guutadaasba intaasay wadataa. Waa hal guuto oo shaamashuutar wadata. Waxay ku soo biiri doonaan ciidan kale ay ku soo biiri doonaan, waxaana socon doona howlgalka asbuucan hadda dhammaadkiisa ama dhexdiisa. Waxaa maqli doontiin jaqiiq badanaad maqli doontiin. Aniga xil guntadaa meelayga qorta. Qawaariijta caqligii ka badata, way yaraata. Waxoodii iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii waa la carareen, waxay la galeen hawdkii Shabeellada Dhexey hadda la galeen. Mudug waa ka yaraadeen. Mudug waxaa lagu soo reeba rag waa joognaa la yidhaahdo oo markay 2 saac dagaalamaan cararaya, cararina doona aa lagu soo reeba. Aniga xilguntadaha kuwa xaqiijinaya, wax kalena maaragtay isheeg, qof kalena war kale ka dhegaysan maysid. Waxaan kaloo kuu hayaa guutadaas ayadaa oo soo socota oo waddada ku soo jirta in maaragtay ay nin badan oo qawaariija madaxa ka toogan doonaan kuu hayaa, oo qoriga ay wataan waa hallindilaa la yidhaha. 30-ka qasnadood xabadaha ku jira intay ma aqaano shabashuutarka intuu qaado, ma 20 u qaada mase 30 mase 40. Aniga raggaasa iga yaqaan, waa iga dambeeya qorigan. Intaba hal mid hal nin in lagu dilaa lagu talagala, inta ku jirtaba in hal qof lagu dilaa lagu talagala. Nimankaas ayakaa meelay soo gaari doonaan, ka hor dhici maayo meesha soo gaarayaan, waddaday kusoo jiraan. Maadaama ay waddada kusoo jiraan, waxaan ilaalinayaa amnigooda iyo safetygooda ilaalinayaa. Waxaan ilaalinayaa sirtooda ciidanaan ilaalinayaa. Waxaan ilaalinayaa waddo walbay soo mari lahaayeen inay ku badbaadaan aan ilaalinayaa. Inkastoo ciidan wax laga qaadi kara aysan ahayn oo waddada ay ku soo jiraan, waxaan farxad weyniya ah oo farxad weyniya ah in ciidankii Gorgor oo ugu awoodda badnaa ragga guutooyinka lagu dhaarto, weliba Gorgor, Gorgor ma kala dhacdo, inay nimankii u tashteen oo ay soo gabagabayn doonaan meel ka mid ah Mudug ama Galgaduud. Xaqiiqda runtaan kuu sheegaya, ay soo gabagabayn doonaan. Midda kaleona qodobkayga labaad oon ku hayaa wuxuu yahay macawisley aa la wada noqday. Markii la maqlay macawisleydii kaarar aa loo wadaa, waxaa la wixii digrin jiray oo Raqayda iyo joogay iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo ilaa Gurceel iyo Matabaan Macawisiyay soo qaateen, qoryana way la soo baxeen. Ilaahay amarkiis, ilaahu ceebtanada astur. Waxay dhaheen macawisleeyaan nahay, dagaalkaan gelaynaa, Cali Jeetaana ku biiraynaa. Nin walbaba kaarkiisa meelaha lagu sheego. Cali Jeetaan kaararkaas waa u diyaar, isagaiyo Qoorqoor waa wada hadleen. Qoorqoor iyo asagana waxay isku ogaadeen, anoo og weliba Qoorqoor inuu wadaan xarigga ceelka lagu sii daynayo uu shubayo, aan ogsoonahay oo wuxuu tabanaya aan fahmi waayey, dhegta uu wax ku maqlaayana aan garan waayey, dadkiisa inuu dhinac ka raacana macnaha fahmi waayey, ayay Cali Jeetaan wada fadhiistay, go'aanayna meel wada dhigteen. Sida aan wada ognahay, madaxweynaha Soomaaliya isagoo xurmeynaya Galmudug iyo dhisitaankeeda iyo jiritaankeeda wuxuu dagaalka faraha uga qaaday, gacantana ka saaray Axmed Cabdi Kaariye. Mahad Salaadna bannaanku ka mariyey, ordnaba sugidaada ka shaqaysaa la yidhi. Laakiin maanta waxaan sugayaa aniga Qoorqoor, saxaafadna kula dagaali maayo, saxaafadna ku soo jeedin maayo, laakiin waxaan sugayaa oo aan rabaa aan ka war sugayaa dagaalku markuu bilowdo Qoorqoor suu u galaan sugayaa. Maalintaas wixii ka dambeeya ma si saxa u gal, si hagardaamaa ku socay dagaalkaas. Hadduu si saxa u gala Qoorqoor, waa inaan soo celiyo oo madaxweynenimada ku soo celiyaan ka shaqaynaya, Facebook iyo YouTube-kaan uga shaqaynaya. Waana saxaafadduna cayaar maahan. Rag badanaan idin barnay oo idiin keennoo siyaasiyiina oo hadda siyaasadda meelfa ka jooga. Cali Jeytaa maanta la kulmaysid oo madaxweynuhu cirkaas la marayo, annakaa YouTube-kanaga iyo Facebookanaga saan ugu shaacinaynay hawd isagoo ku jira oo dhir ku dhex jira aan ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ka gadna. Qof kastoo siyaasiga hawiyana annakaa soo iibsanay, saxaafaddaa iibsatay. Laakiin saxaafadda waxaa loo malayaa dad iska hadla, youtuber, Facebookera la yidhaahdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aaminsanaha anugu ninkii siyaasadda ku jira inaan kala degi karaan aaminsanaha, ninkii rabana inaan soo saari karaan aaminsanaha. Sababtoo ah waxa wax laga raadinaya waa shacab, shacabkuna anay igu xiran yihiin. Caawa runtaa inaan sheega rabaa, siyaasiga uma xirna aniga. Siyaasiga igu xiran waa mid wariga dhegeysta, laakiin shacab aa wax laga raadinaya ummad Soomaalida. Haddii aniga Qoorqoor maanta la yidhaha Galmudug qof iyo cod ha looga sameeyey xil guntaday Qoorqoor, saddex magaco Ilaahay anay dadku i dooran lahayn saan aaminsanaha aniga. Reer Galmudug oo dhan codkaana igu shubi lahaayeen, sababtoo aniga xil guntadaa xiisaan ku haya, Qoorqoorna waa ka xiisa dhigeen, waanay yaqaanaan dadka. Saxaafadda cayaaryaa loo maray, shacabka u soo bannaanbaxaya iyo shacabka u tuuranaya meel walba waad aragteen. Adeer siyaasi haddaa tahay, anaa ku keensada meesha, anaana awnarkaagii ah, anaa iska kaale Ilaahay ka sakow. Haddaad u malaysa saxaafadda marka wax laysaga ciyaaro, maaha wax laysaga ciyaara, waa baasha dhabta ah. Cali Jeyte anaa halkaan keensaday inuu maanta meeqaam sare uu ku fariista meeshu fariistaba. YouTube-kayga iyo Facebookkayga 40% ka qaatay inuu maarata shaaciyo, dunida gaarsiiyo, Soomaalida baro. Kasoo gudub Qoorqoor ninka la yidhahda marka hadduu si daacadnimaa u dagaalamo, waa ku soo celinaya, madaxweynenimadaan ku soo celinaya, waa sidaan sheego, saxaafaddaan ugu soo celinaya, xaniyaan adeegsanaya weliba. Hadduu hagardaamo aan ka dareemo Qoorqoor oo dagaalka khawaariijta uu hagardaameeyo ka dareemo, waxaan ballan qaadayaa anigoo xil guntada Qoorqoor inuu ka soo dhoofo Dhuusamareeb oo uu yimaado Turkiga, uu yimaado asagoo gadaal u fiirinayaan ballan qaadaya. Ballan Ilaahay baan qaadaya. Meel aan u maro, wax alla wax saxaafada aan u rakibto keligay aan ka hadlo, wax alla wax youtuber aan u rakibto haddaan rab keligaan ka hadla, laakiin kama haraya anigu geedkan ku dhego waa ku dhegay. Qoorqoor waa walaalkay, waa jeclahay, Galmudug wuxuu u qabtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa meeqaam tan ka sii sarraysa inuu gaaro oo isbiimeeyo, uu Galmudug oo dhan seef gareeyo, Ceeldheer tu Masagawaa tu Xarar Dheere tu Mudug inuu seef gareeyaan rabaa aniga, oo ay nabad noqoto. Hadduu intaas nabad ka dhigana, Qoorqoor waa walaalkay, cid iga fujin kartana male. Taasaan kuu sheegayaa. Caawa ciidamadii ugu halista badnaa ayaa soo gelaya caawa Galgaduud ama Mudug ama Berri. Mid soo dhegaysa adugu,